Runtii degmadan Kaaraan iyo degmooyin ka mid ah gobolka Banaadirba in muddo ah waxay la daaladhacayeen amni darro, taasoo ay sababtay daroogada faraha badan leh oo laga keeno dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Daroogadaas waxa ay isugu jirtaa kuwa halkan yaalla oo ah khamri noocyo kala duwan oo ah kuwa dibadda laga keeno, xashiish oo ah yacni maxaa la yidhahda kuwa ka baxa dalka, iyo kuwa la yidhaahdo shiishadda oo ayagana dibadda laga keeno. Sidoo kale waxaa meesha ku jiray yacni calaq waxa la yidhaahdo oo ah khamri macmal ah oo la sameeyo oo warshado fara badan ay ku yaallaan magaalada Muqdisho meelo ka mid ah. Sidoo kale waxaa halkan yaalla oo waxyaabaha daroogada ah oo maanka dooriya oo maanta halkan lagu soo qabtay ka mid ah cirbadaha daroogada ah ee ay isku duraan da'yarta hadda joogta, kuwaasoo mustaqbal seejiyey. Runtii dhammaan daroogadaas ayaa ahayd xanuunka ugu weyn oo bulshada gobolka Banaadir ay la daalaadhacayeen, gaar ahaan da'yarta, bulshada deegaanka, culamaauddiinka iyo duqowda iyo mas'uuliyiinta kala gedisan ee bulshaduba cabashadooduna ay si isdaba jooga noo soo gaaraysa. Runtii waa sidii loo bilaabay howlgalkan wuu socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa guud ahaan gobolka Banaadir degmooyinkiisa oo dhan iyo gobollada dhowdhow ee dalkaba in laga cirib tiro beeraha xashiishku ka baxo oo u badan labada Shabeelle ayaa iyagana ciidamada qalabka sida ay howlgal ka samayn doonaan mar dhow haddii aan la idmo, beerahaasoo dab la qabadsiin doono biidni illahi tacaala. Waa kuwa lagu beero xashiishka. Waxaana soo gaaraya warbixinno ah beerihii qudaarta iyo mataqaanaa wax soo saarka dalagga beeraha uu ka bixi jiray qaar badan oo ka mid ah in loo bedelay xashiishka in lagu beero. Waxaa kaloo sahlanaatay daroogada nuucyadeeda kala duwan oo in dibadda laga keeno meelo kala duwan ay ka soo degto. Waxaan uga digaynaa dadka yacni waxyaabaha faaxishaadka ah ka ganacsada iyo kuwa yacni iibkeena iyo kuwa iibsadaba inay ka waantoobaan oo businesskooda iyo ganacsigooda ay u bedelaan wax xalaal ah oo aan bulshada wax u dhimayn. Intaasaan rabay inaan ugu baaqno. Waxaa bilowday tallaaba ka qaadidda daroogadan. Waxaa aan rabaa marka sida hawshaan ay u bilaabatay inay hay'adaha amnigu ay u sii wadaan, ayadoo mar walbaba uu garab taagan yahay maamulka gobolka Banaadir.